Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, akhyaarta sharafta badan ee xurmadda badan ee wanaagga badan ee ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelino. Ninkani wuxuu yidhi: xaasle ayaan ahaa, isla markaana weli aan ahay. Waxaa igu dhacay xanuunka tuberculosiska ama TB da bulshadeenu ay u taqaano. Xanuunkaas ayaa igu dhacay, buu yidhi. 3 bilood markii aan dawada waday ee aan dawada qaatay ayaan isku dhigay sidii qof bogsaday. Kadibna xaaskayga ayaan galmo la sameeyey. Dawadii way ii dhammaatay oo xilligii dawada waa ka soo gudbay, laakiin waxaan dareemayaa weli sambabka ku dhaca TB da ku dhacda sambabka ayaa igu dhacday, in weli sambabkii danqanayo. Arrintaas ayaan talo uga baahanahay, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Xanuunka TB da afar shay qofku haddii uu sameeyo bogsashadiisu way daba dheeraataa. Afartaasi waxay kale yihiin: dawada oo aan la dhammaystiran, dawada oo la joojoojiyo ama qofku intuu joojiyo haddana uu bilaabo oo si qaldan u isticmaalo, iyo sidoo kale qofku inuu galmo sameeyo isagoo dawadii ay u socoto, iyo inuu baanasho qaadan waayo oo cunto fiican oo qofkii la baanan waayo. Afarta haddii uu qofkii isagoo TB dii qaba uu ku dhaco ama xanuunkii qaba, dawadii uu dhammaystiri waayo ama uu kala joojoojiyo, galmana uu sameeyo, isla markaana uu la baanan waayo, cunto fiican oo brotiin le uu qaadan waayo, dhibaatooyin qofka xanuunkii uu ku daba dheeraanaya ama danqashadii way ku badnaanaysaa. Haddaba walaalkan waxaynu kula talin lahayn: haddii aanay iminka bakteriyadii active ahayn oo dawadii aada dhammaystiratay, baan fiican un qaado, galmadana yarayso, galmadana yarayso. Mar haddii dawadu qofka uu si fiican u dhammaystirto, ugu yaraan 6 bilood ilaa 12 bilood hadduu si fiican u qaato, calaamadihii TB dana aan lagu arkaynin, sida dhidid habeenkiiya, daal, miisaankiisoo dhacaya, xumad ama fever uu dareemaya mararka qaar, haddii aan lagu arkaynin calaamadaha ama symptomka majorka iyo kuwa minorka aanu lahayn ee TB da ee sambabka, qofku oo bakteriyadiisa ay ku bogsatay, baan fiican ubuu qaadan doonaa, waxaanu iska yaraynayaa galmada. Haddii xanuunka TB da sambabku uu kugu dhacay, mar kasta waxaad yaraysanaysaa gogosha, awooddaadana waad ilaalinaysaa, cunto fiicanna waad samaynaysaa. Sidaas ayaa danqashada aad kaga bogsan doontaa, insha Allah. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshada kale aynu jecel lahay inay muuqaaladeena ay kusoo xidhmaan. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.